Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Kulamadii hordhaca ee Premier League ee maanta la ciyaaray way soo gabagaboobeen. Laba kulan ayaa aad ugu xiisaha badneed oo Chelsea iyo Nottingham Forest oo ka dhaceysay garoonka Stamford Bridge. Sidoo kale kulankii kooxda Man City ay martigelinaysa Fulham ayaa ugu xiiso badnaa maantay. Haddii aan labadan kulan wax ka iraahdo, reer Fofana maanta dhiiqaa lugaha loo geliyey. Raggii Chelsea ahaa maanta waxaa caddaatay in aysan Premier League ba shaqo ku lahayn. Macallin Pochettino iyo dhalinyaradiisa waxaa caddaatay maantay Premier League wax shaqo ah inaysan ku lahayn oo sanadada dambe loo diri doono, ee raggan sanadada dambe ay soo shaqo geli doonaan, laakiin sanadkan Premier League in aysan wax shaqo ah aysan ku lahayn ayaa maanta kala caddaatay. Nottingham Forest ayay ku martigeliyeen Stamford Bridge. Sidaan la socono, Nottingham Forest waxay guuldarro qaraar kala soo kulantay kulankii kulankan ka horreeyey kooxda Manchester United. Nottingham Forest 20kii kulan ee ugu dambeeyey hal kulan keliya ayay shabaqeeda gool ka ilaashatay. 19ka kulan ee kale ee Nottingham Forest gool ayaa laga dhalinaya oo shabaqeeda maysan ilaashan. Maantay Stamford Bridge ayay muxuu ahaa 19 kulan kadib ay shabaqeeda goolka ka ilaashatay. Nottingham Forest ninka Elanga ahaa maantay waa ka shaqaystay. Horta ninkan in Old Trafford laga keenay maanta waa iscadeeyey, wuu ka shaqaystay, cag qurux badan oo qurux badan oo qurux badan uu ka dhaliyey gool badanna, daqiiqadihii ugu dambeeyeyna gool badan ayuu ku sigay Chelsea maantay. Horta qaybta horeba iska dhaaf, qaybtii dambe laba xuu ahaa on target ayay sameeyeen. Waa naadigii dhammaa oo Chelsea ahayd oo Premier League soo xilli ciyaareedkan lacagtii ugu badneed qarash garaysay, half million lacaga qarash garaysay. Maantay Nottingham Forest oo koox iska jaaba jaaba ah ayay keliya laba shoot on target keliya ay samaysay. Aawan ninkii Caicedo ahaa? Laa ilaaha, ninkii Caicedo ahaa ee laga soo bixiyey 114-ka milyan. War Chelsea ciyaaryahan ma soo iibsane, shaaftay soo iibsadeen. Waa ninaa barooni kuu jiidaynin, waa ninaa gool kuu dhalinaynin, waa ninaa assist kuu samaynin. Keliya Chelsea shaafta may soo gateen, micnaha shaafta bas may lacagtan ka soo bixeen inay nin wax shaafteeyo keliya. Labadii kulan ugu dambeeyey ninkan uu saftay ama kulankii lagu soo bilaabaya West Ham, Chelsea madaxiisa ay dhibca ku weysay. Goolkii maanta laga dheliyena qalad asaga uu sameeyey ayaa gool looga dheliyey. Marka Liverpool yaa ogaado goosay ka qoslaysaa maanta, waxay leedahay ilaaha ka naga waday, leedahay ilaaha ka naga waday. Marka nimankan Chelsea oo anigu waa la yaabanahe, lacagtan intee lagu wadaa? Micnaha lacagtan dad ma laha miya? Micnaha ma la iska wadaa lacagtan? Chelsea waa kala caddaatay maanta, ay is caddeyn adoo intaanu lacag qarash gareeyey Nottingham Forest in ay Stamford Bridge shabaqa kaaga ilaashato waa waxa aan la qaadan karin. Micnaha aniga awalba Chelsea iima tirsaneene, waxaa islahaa war raggan qarashay sameeyeen, qarashay galeen oo waxaa waaye waa issoo dhiseene, bal fiiri bal. Aniga iima tirsaneenba wallah Premier League dadka u tartamaya Chelsea maba iiga tirsaneen, laakiin maantay caddaatay in Premier League reer Fofana aysan Premier League wax shaqa ku lahayn. Idinka idin taala haddaa shaafto 114 milyan aa kasoo bixisana, idinka idin taala. Chelsea inaysan waxba wadin, waxa aysan sanadkan soo wadin waxa idiin caddaynaya waxay tahay afar kulan ayay dheeshay Premier League oo kulankii maanta ku jiro. Halkii kulan loogu bilaabayay wuxuu ahaa oo kulankii Liverpool ayay xoogaa ismuumuujisay, kaasna hal iyo halay garoonkeeda ku gashay. Kulankii ku xigay West Ham ay aaday, waa ogeed waxaa ku soo dhacay, weliba ayada West Ham roose laga qaatay oo 30 daqiiqa roose ku dhexeeto ku dheelaysay 10 qof oo minus ku jiray. Kulankii saddexaad Luton oo kooxda ugu liidataa Premier League ayay xoogaa iska jaabajaabaysteen. Waa maanta waxa keenay macalinka in laga badiyo. Raheem Sterling wuxuu u maleeyaa micnaha banooniga isii garbahan ka ordaaya. Raheem Sterling Newton ilaah hadduu kugu fakiyey maanta garbaha ma aamini kartid, ma aamini kartid. Premier League aa lahaa waxaa ma fahantee. Kulankii saddexaadna waa kan Nottingham. Marka Chelsea waxba sooma wado, ilaahay ha aruuriyo. Kulanka labaad haddii aan wax yar ka idhaahdo, Man City maalin walbo micnaha khalad Premier League laga sameeyo wuxuu ahaa albitradu ay sameeyaan ayay inta badan dhibcaheeda ku heshaa.
Maantay Fulham banooni la yaqaan ay qaybtii hore soo bandhigtay, 1-1 goolay dhalisay, isla markii waa laga bareejiyey. With 2 minute later goolka bareejada ah way heshay Fulham. Goolka labaad ee ay dhalisay Ake dhaliyey, laakiin offsideka Akanji uu galay wuxuu ahaa gool offside ah. Boorteeriga wejigiisa ayuu xiray. Mano Oliver ninkan labadii kulan ee ugu dambeysay qaladyo waaweyn ayuu sameeyey. Kulankii Manchester iyo Tottenham rigooro cad ayuu diiday, kulankii maantana offside caadi ah ayuu ku fasaxay. Waxa Tottenham maantii Fulham psychology dagaalaa lagu sameeyey maanta. Ciyaaryahanka haddii micnaha asuu sidaa u dadaalayo oo kooxdu sidaa u dadaalayso, gool cad oo qalada markii lagu saxo, ciyaaryahanka ama ciyaartoyda psychology ahaan ayuu dhimanayaan. Micnaha waxaa waaye waa laga maskaxdaa lagaala dagaalamaa ninkan. Marka cadowga Manchester waaye iyo ninkan inuu soo saarabo waaba loogu talagalaba kulamada kale oo wuxuu ahaa oo criticalka ninkan loo dhiibaa oo micnaha oo la raba koox in lagu soo riixo, ma fahanteen? Marka qayb marka aa fiirisid Fulham qaybtii labaad, waxaa waaye waa ciyaartoyda inay dismoral noqdeen waa ka dareemaysaa, micnaha uu micnaha dadaalkoodii, energygoodii lagu tuntay. Haaland muxuu ahaa hat-trickiis ayuu dhashay, laakiin waa arki doonaa. Man City weli koox adag maysa face garan. Newcastle ayaa ugu waxay eeto koox ugu adag ee kulankii kuwaad Burnley la soo dheeshay, kii labaad Newcastle la dheeshay, kii saddexaad Sheffield United si uga soo badisay waa ogaa oo Sheffield 2-1 oo qaleela oo Rodri wuxuu ahaa qaybtii dambe ee ciyaarta uu dheliyey ayay kusoo badisay. Newcastle hal gool uga badisay. Marka waa arkaynaa ilaa goormee lasii riixi doonaa. Koox adag weli maysa face gareen, marka ilaa inta lasoo riixi doona waa arki doonaa. Sidoo kale Tottenham xilli ciyaareedkan kabaheeda lama gasho karo, shan ayay ku badisay. Son hat-trick ayuu dheliyey. Marka muxuu ahaa ayadaa hogaanka la wareegtay hadda oo goal difference West Ham hadda 18 dhibcood oo kulanka xala badisay ayadaa la wareegtay. Marka reer Fofana waxaan is leeyahay waxaa waaye sanadkan dibaas kusoo dhisaan. Marka waa idin salaam asxaabta, maca salaam.